Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ayaa Sacuudiga uga digay inay ku dhiiradaan inay isku daydo inay suuqa saliidda ka saarto dalkaasi Iiraan, haddii ay samaysana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaanay Sacuudigu xaq u lahayn inay suuqa ku soo dayso malaayiin foosto oo saliida si ay dal kale u curyaamiso. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey Sacuudiga, Israa'iil iyo Maraykanka inay iska kaashadeen sidii ay dhulka u dhigi lahaayeen dhaqaalaha dalka Iiraan. Waxaanu sheegay inay ka murugoon doonaan marka ay arkaan Iiraan oo dhoofinaysa saliiddeeda, dhaqaalaheeduna uu korayo. Waxaa kale oo uu intaasi sii raaciyey inay dejiyeen qorshe ay ku ilaalinayaan danahooga, taasina waa mid ay kaga gaashaamanayaan cunaqabataynta uu Maraykanku saaray. Sidoo kale wadaadka hogaamiye kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa isna maalintii shalay sheegay in cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan ay tahay mid lagu mijaxaabinayo dhaqaalaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bishii May ka baxay heshiiskii dhanka nukliyeerka ee Maraykanka iyo waddamo kale ay la galeen Iiraan, kaasi oo Iiraan uu diiday in ay horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka, balse taa beddelkeeda in laga dulqaado cunaqabataynna la saaro. Maraykanka ayaa keli ku noqday qaraarka ka bixitaanka heshiiska Iiraan lala galay. Maraykanka ayaa markii uu ka baxay heshiiskaasi waxa uu Iiraan dib ugu soo celiyey cunaqabatayntii saarnayd. Maraykanka ayaa dadaal ugu jira sidii uu u heli lahaa cid qoolka ku giijisa dalkaasi Iiraan, waxaanu helay waddamo bariga dhexe ah oo Sacuudigu ugu horreeyo, waxaanu kordhiyey wax soo saarkiisa saliidda si uu suuqa ugu cidhiidhiyo dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa codsi iyo hanjabaad wada socda waxa uu u diray waddamada dunida ee xidhiidhka dhaqaale la leh dalkaasi Iiraan. Dalka Turkiga ayaa si cad uga hor yimid codsigaasi Maraykanka, waxaanay dowladda Turkigu sheegtay in ay qaadanayso wixii dhaqaalaheeda dan u ah ee aanay fulinayn danaha waddamada kale. Ka bixitaanka Maraykanka ee heshiiskan ayaa waxa uu ku waayey saaxiibo badan oo reer Yuruba, kuwaasi oo qayb ka ahaa heshiiskani, balse markii Maraykanku ka baxay iyaga ku sii adkaystay in ay ku sii jirayaan inta ay Iiraan fulinayso qodobada heshiiska. Waddamada kale ah Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa heshiiskan weli ku jira, iyagoo sheegay inaanay ka baxayn inta ay Iiraan ilaalinayso qodobada lagu heshiiyey.